Hantidhowrka guud ee Qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay baadhis ka wadeen laamaha dowladda kala duwan ee magaalada Burco. Goobaha ay hantidhowrka guud ee qaranku baadhista ka wadaan ayaa waxaa ka mid ah wakaaladda biyaha Burco, cisbitaalka weyn ee Burco, wasaaradda maaliyadda iyo weliba dowladda hoose ee Burco. Sidoo kale waxay hantidhowrka guud ee qaranku noo xaqiijiyeen in shaqaale ka mida wasaaradda maaliyadda xabsiga loo taxaabay. Ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Sacad Cabdilaahi Riiraash oo Horn Cable TV warays la yeeshay ayaa ka warbixiyey shaqada ay ka wadaan magaalada Burco iyo natiijooyinka hordhaca ee ka soo baxaya.
Bahda Horn Cable TV waan u mahadnaqayaa. Run ahaantii waa jira xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka inuu baadhitaana ka wado dowladaha hoose ee dalka oo dhan marka laga reebo Hargeysa. Lix gobol baanu isku maalin ka bilownay bisha 11-keedii July 2020, sanadkan aynu ku jirno ayaanu ka bilownay. Marka waa baadhistii caadiga ahayd ee dastuuriga ahayd ee sharciguna farayay ayuun baanu wadnaa. Burco way jirtaa, iminka waa markii saddexaad oo koox hantidhowrka guud ee qaranka ka socda ay imanayaan. Baadhistoodii caadiga ah unbay wataan, wax kaloo dheeraadii ma jiraan. Hay-adaha la baadhayana waxaa ugu horeysa dowladda hoose ee Burco iyo laamaha kale dowladda dhexe ee gobolka ka howlgala, hadday noqoto wakaaladda biyaha, dhakhtarka weyn ee Burco, wasaaradda caafimaadka ee Burco, wasaaradda maaliyadda iyo dhowr wasaaradood oo kale.
Hanti dhowre Sacad Cabdilaahi, waxaad sheegtay dhowr wasaaradood inay jiraan marka dowladda hoose laga yimaado. Wasaaradda maaliyadda waxaa la sheegayaa inaad shaqaale ka xidhxidheen saraakiila, bal iyaga arrimahaas maxaa ka jira?
Way jiraan, run ahaantii way jiraan. Shalay toole ayaanu iyada wasaaradda weliba waaxda cashuuraha beriga laba xubnood ayaanu ka xidhnay waanu soo eedeynay. Markaa maxkamadda ayaa loo gudbiyey, baadhistooduna weli may dhammaan. Waxaa noo dhiman inaanu soo gabagabayno oo aanu soo dhammaystirno gungaadhkii aanu soo sameyno. Markaa way jirtaa arrintaas.
Maasantay. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, hanti dhowro guud Sacad Cabdilaahi Riiraash, waxaad sheegtay laamaha kale dowladda sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada laftarkeeda iyo jaamacadda Burco, bal ka waran iyada?
Wallaahi horta waddanka oo dhan marka hanti dhowrku waxa uu shaqadiisii waad garanaysaano, waxa weeye qaranka oo dhan iyo waddanka oo dhan baa sugaya inay baadhis bilaabaan. Baadhisuhuna waktiyo unbay kala leeyihiin. Cid baadhis waxaa jiri doonta insha Allah in la wada mari doono insha Allah laamaha dowladda dhexe oo dhan iyo dowladda hoose haddii ay noqoto. Marka waxa weeyaan iminka intii aan kuu sheegaan horta iminkaan ku koobanahay, laakiin way iman doontaa waxbarasho hadday noqoto iyo wasaaradaha kaleba.
Muddo intee leeg baad malaynaysa inaad soo afjari doontaan baadhista ku wadaan gobolka?
Wallaahi iminka horta dowladda hoose waa markii gabagabay iyadu ku dhowday. Dowladaha hoose oo dalka oo dhan gabagabay ku dhowday, qaarna waabay naga dhammaadeen, laakiin waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaadnay inaan wixii natiijo ah aanu saxaafadda iyo maxaan ku idhahdaa iyo bulshadaba iyo ciddii sharciga walaba aan loo wadaagi doono insha Allah natiijooyinka wixii nooga soo baxay insha Allah. Laamahan kale dowladda dhexe, wakaaladda iyo dhakhtarka iyo waxaas ay ka mid yihiinna iminkunbay bilow yihiin baadhistoodu. Iyagana waxaan rajeynaya inaan waqti badan nagu qaadan, sababtoo ah dalkii oo dhan baanu sugaya.
Ilaa maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa hanti dhowrka guud ee qaranku inuu si wado baadhistooda uu ku wado laamaha dowladda ay ka mid yihiin wakaaladda biyaha Burco, wasaaradda maaliyadda iyo weliba dowladda hoose ee degmada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.